Isagoo ka cararaya inuusan gaalada arkin darteed ayuu xaggaas ku dhintay. Laakiin nasiib xumo gacan Soomaali taariikhda wax aragta taariikh kale waaye. Aweys marka gabyo ayuu ahay. Muxuu ku gabyahay marka? Si walba qasiidadiisa macruuf waaye. Soomaaliya Ilaah Abookey Mansuur hore ka soo buuggan waxaan kasoo qaatay si Soomaaliya soo noqonaynaa. Soomaalida Qur'aan Ibraahim Xaashi Maxamuud waa nin ogaadeen makahiil waa, laakiin dadaal soo mar markaan ka hadlayo wixii oraah ah iyo wixii qoraal ah, ama waxay hadda Swedenka idinkaa tiraahdeen skriftlig oo muntlig, waxa wixii la qoray. Waxaan ka hadlayaa marka oraahda. Marka Sheekh Aweys ayaa ugu horeeyey, macnaha maadaama uu qarniga tagay, professorka wax hore ka sheekeeyey iskama warqabin, alxamdulilah. Sheekh Aweys alif may in uu kobco, inuu faafiyo, qeyb weyn uu ka soo qaatay. Maxaa dhacay? Qasiidooyinkiisii iyo wacdigiisii, wuxuu ahay nin tuniyo ayuu ahay oo afka tunida yaqaano. Maadaama uu hadaf lahay, risaalo lahay, ujeedo lahay, wuxuu bartay afka jiidadu bartay, wuxuu afka maygu bartay, wuxuu bartay afarta afka maxaa tiri wuu yaqaanay, af banaadiri wuu yaqaanay, intaba wuu tagay. Ugu dambeyntiina dhulka Miriflaha ayuu ku dhintay, isagoo ka cararaya inuusan gaalada arkin darteed ayuu xaggaas ku dhintay. Laakiin nasiib xumo gacan Soomaali u dhintay. Taariikhda wax aragta taariikh kale waaye. Sheekh Aweys marka gabyo ayuu ahay. Muxuu ku gabyahay marka? Sii wadba qasiidadiisa macruuf waaye. Koonfurta Soomaaliya maay iyo maxaa tiri way yaqaaniin. Ilaah Abokey waa la wada xifdsan yahay. Professor Mansuur horo ka soo qaadaba. Marka buuggan waxaan ka soo qaatay sii wad Ilaah Abokey, Asoomaaliyatu bilaqti Qur'aan, isagoo usoo noqonaynaa Soomaalida Qur'aan. Ibraahim Xaashi Maxamuud waa nin ogaadeen makahiil waaye, laakiin Xuduru ku koray, Xuduru ku koray. Ujeeddada u keenay waxay ahayd mashruuc uu iibinayay. Waa tii noola sheegay qorista farta Soomaaliga, maha afka Soomaaliga, qorista farta Soomaaliga. Halgan dheer ayuu soo maray, halgankii ayuu ka mid yahay. Wuxuu waa dadka raba in afka Soomaaliga in xaraf carabi lagu qoro ayuu ka mid ahaa Ibrahim Xaashi Maxamuud. Guddigii af Soomaaligana uu ku jiray. Lahjada maxaa tiri yaqaanaa, lahjada maadu yaqaanaa, tii banaadirigana wuu bartay, sidoo Sheekh Abba ii sheegay, Allah u naxariistee. Sababtoo Xamar markuu yimaado, waa tagi doona hadhowti, dadka culammada meesha yimaado marti wuxuu noqon dadka Xamar joogo, sida banaadiriga waxba lama haysto annaga jel iyo soo lama dhaho, wuu dul saaran yahay. Dadka walaalay ahaayeen, muslimiin ahaayeen. Marka shiiqa markuu imaanayo, Sheekh Aweys markuu tagay, wuxuu marti u noqday Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ashaashi Almaqdisi, Sheekh Xaji Suufi ayuu marti u noqday. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici markuu Godle ka imaanayo oo Godle ah, markuu Biyoole korkeeda ka imaanayo oo Dusooga hele, wuxuu marti u noqday isagana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici u noqday. Ninka kan Sheekh Abbi ayuu u noqday. Sheekh Abbi wuxuu iga sheekay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Anna shiiqa u noqdo, isagana shiiqo ii noqdo," yidhi. Fiqiga iyo waxaan barno yidhi iyo culummo badan, isagana luqadan ka baranay, baxar ayuu ahay. Marka buuggan wuxuu rabiyaa inuu sheego farta Soomaaliga la qori doono, 50 iyo xoogaa qoray, waa in lagu qoro xarafka carabiga. Daliil maxay tahay? Wixiise af kaliya ma ahayn, daliil ayuu keenay. Qasiidadii Sheekh Aweys ayuu wuxuu ku qoray aan hadda arkaynay xaraf carabi uu ku qoray. Waa kana way suurtageli kartaa uu yidhi. Sii wad, sii soco. Waxaa kaloo ka mid ahay dadkii dadaalada ka inay faafto xoog ku bixiyey Sheekh Qaasim Albaraawi oo ardayga Sheekh Aweys ahaay, waxaana qori jiray, gabyaana ahay. Wuxuu sii dheeraay gabayada ayuu bedeli jiray. Gabayuu dhegeysanaya, wasniga khumaasiga dadka carabiga yaqaano wuu bedeli, wuu fududeyn jiray, isagana wuu ku faafiyey. Marka waxaa ka sheekeeyey nin Masri ah, Professor Mukhtaar, way isla shaqeeyeen wadba Maxamedeen, Doctor Maxamedeen, buuggiisii Daraasaad fi Adab Soomaali. Wuxuu ka hadlaa daraasooyinka iyo researchka laga sameeyey sugaanta Soomaaliya ka hadlay. Wuxuu ku soo qaatay marka Maxamedeen wad wax yar, wuxuu ku soo qaatay Sheekh Qaasim Baraawi inuu adeegsan jiray lahadada Baraawaha ama Tuniga ayuu sheegay. Ninka kan wuxuu ka shaqey hadda markii ugu dambeysay dhowr iyo 15 sano ka hor Sacuudiga baan ku arkay. Markaan jaamacadda ka dhigan jiray, wuxuu igu dambeysay inuu Riyaad macallin ka ahay. Afka mayga wuu yaqaanay, aad ayuu yaqaanay. Oo marka wuxuu sheegayaa lahjadaha sida Professor Mansuur, sababtoo linguistan waa, inkastoo juqraafi marka dambe u bedeshay, waxbaa u bilawnaa umaleynaa. Saddexa siduu sheegay, maay, maxaatiri iyo banaadiri, saas isku raacsiinaa. Soco wad. Meelaha Oo Alif Maay xoojiyey horumarkeeda waxaa ka mid ah xarumihii diiniga, Baardheere ay ka mid tahay. Sheekh Cabdulla Isaaq tusaale laga soo qaatay, Baardheere soonaha soo joogay, isaga ka hor, isaga kadib. Maxaa yeelay aniga waxaan arkay dad badan oo Soomaali ah oo ereyadan aan imaanin oo cilmi u doonta meesha. Waxay dhihi jireen, annaga hadda kuma hadli karna af Maayga, laakiin 100% waa fahmayni fiqiga. Fiqiga qaarkood anaa fiqiga ka aaristay intaa ma ka joogay, afka Maaygan ku bartay leeyihin. Taa waxay kutusaysaa hormoodkii culammada ama hormoodkii fidinta diinta islaamiga koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan xarumihii ka jiray. Xarumahaas intay ka jireen? Baardheere ka jireen, waxay Shabeellada Hoose ka jireen, Banaadir ka jireen, wahaakada. Banaadir markii la yidhaahdo, culamada idiin sheegay, Banaadir markay yimaadiin dadka reer Banaadir marti u noqon jireen. Waa garanaysiin Sheekh Aadan Coolyahan, macruuf waa Sheekh Aadan Coolyahan, sheekhi koonfurna wuu noqday, isagana culamada koonfur ayuu wuxuu noqday arday u noqday, sida culamada uu la kulmay. Lahjada, inkastoo lahjada ay ku hadlaayeen waxba tarjamaad uma lahayn, wax la tarjami kara ma leh. Duruustii meesha ka socotay cid cid loo tarjumi kara ma leh. Kaliya waxaa dhici jirtay shiiqa markuu ka baxo, ama Baardheere ha joogo, ama Shabeellada Hoose ha joogo, ama Banaadir ha joogo, ama Shabeellada Dhexe, Soomaaliya meel kasta ha joogo, gaar ahaan inta tan casharka shiiqa markuu dhammeeyo, isla markii xirta sideeda badan meel kale fadhiisana, nin kale ku celi jiray, nin kale ku celinaya. Waxaa dhici karta inuu lahjad kale lagu celiyo, ama isla naftii uu ku aqriyey, luqaddii uu ku aqriyey shiiq in lagu celiya dhici karta. Marka goobaha faafiya waxaa ka mid ah alifmayga ama lahjadihiisa ama luqadaas, waxaa ka mid goobihii cilmiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah wax cajiib ah, profesorka aad ugu sheekeyn jiray, laakiin aad waxaan uga dhegeysan jiray Shariif Saalax, Allah u naxariistee, shaaciriintii, shaacirka wax la lahayo kulligii waan soo gaarnay. Anaga dadka reer Xamarkaan ahay, markii Ceelgaabta la yimaado dadkii dikrin jiray shaaciriinta ahay, qof oo shicirkan qaadayo af maxaa tiri ma jirin, af may ayuu ahay. Dadka dhanna way oonahayn, dadka wada dhegeysanayen may ma ahayn, way fahmayeen. Maxaa dhacay? Waxa laga hadlaya waa diin waaye. Ninkanna usaa goobta ninka hogaaminaya waa ninka shaacirka waaye. Shaacirka waa af Carabi, waa gabyaa waa marka shaaciriinta ah waaye. Sida aniga Facebookan galay, shaacirlo ma horta ma nool yahay? Isagoo nool ay ugu dambeysay waa nool yahay, soo ma uu joogaa, reer Buur waaye. Way badan yihiin meelaha linkaas haddaa gashiin, isaga shicirkiisa ad arki doontiin. Kan dambe taariikhdiisu iska sheekeynayo, wuxuu ka sheekeynaya dadkii laga soo gaaray iyo siday ahaan jireen. Sii wad shaaciriinta marka wax badan ayay faafiyeen, iyagoo siirada nebiga akrinayaan, luqadda afka Mayga ama luqadda Mayga ku akrinayaan, dadku way fahmayaan, way oonayaan. Kadib qoristii farta alif may maalan markii laga hadlayo waxyaalaha faafi markaan ka hadlayno, waxay u baahan tahay daraasad badan taariikhiyan, goormay bilaabatay, macnaha waxyaala badanaa la sameeyey. Mustafa Sheekh ma laga horeeya mise lagama horeeyo? Fartii Mustafa Sheekh ani weli ma arkin. Mustafa Sheekh, Allah naxariistee, guddigii af Soomaaligu ku jiray, farta af Soomaaliga ayuu ku jiray. Guddiga af Soomaaliga ninka madaxda u ahayna wuxuu ahay Shariif Saalax wuxuu ahay, oo yaqaano luqadda Maayga, luqadda jiidada iyo dabaraha garan jiray ayuu ahay. Marka farta nafteeda ama guddiga af Soomaaliga markii ere bixinta wax weyn ayay u tartay iyaga, sababtoo ah ereygan markii maxaatiriga laga waayo, asaasku wuxuu ahaa maxaatiriga markii laga waayo, intii luqad ajnabi loo noqon lahay, Carabiga xataa inkastoo muslim ahaan anaga ajnabi laga ahayn, laakiin markii laga hadlayo qowmiyadda ama wadaniyadda Soomaaliyeed, af Carabiga wuxuu noqon hayaa, wuxuu ahay ajnabi. Laakiin hadda maanta ma aha. Dastuurka wuxuu leeyahay luqadda labaad waddanka waxaa weeyaan af Carabi uu leeyahay. Caatifada diiniga keenayso iyo isbeddelka dhacay. Marka intii laga dooni lahay erebixinta kelimadan la bixinayo, intii luqad ajnabi laga dooni lahay, lahjadaha Soomaaliya laga doonaa layidhi, ee Maayga ugu horeyso, jiidada ugu horeyso, waxyaalaha ugu horeyso, siba wixii qodatada ah ama beeraleyda, waxyaalahaas ah. Mustafa qayb weyn uu ka qaatay. Guddiga af Soomaaliga waa markii ugu horeysa ee maqlaan far konton barqadlaha. Konton barqadlaha kolley doctorku ka sheekeeyey, nisbatan ilaa oo Barqadle Yuusuf, soo ma? Fara badanaa dhaceen. Annaga conferencekan kii noogu horreeyay 4 sano ka hor, Aadan Bataar waa soo joognay, Mukhtaar waa soo joognay, Shariif waa soo joognay, dhowr faraa lasoo diyaariyey. Profesorka qaamuuskiisa English Maay Far gooni uu kusoo bandhigay, haddana uu ka sheekeeyey. Gabadhiis nooga timid Ingiriiska far gooni ee keentay. Marka farta inay faafto go'aankeeda gaari karo qaranka Soomaalida gaari karo, waa sheegi doonaa anaga. Mas'uuliya qabaliya ma aha, mas'uuliya iqliimiya ma aha, mas'uul oo koox leedahay ma aha, qabiil waa mas'uul qaranka leeyahay waay. Taas hadda waxay ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay, haddaysan ahayn xuruuf kale lagu qoray ahayn, waa mas'uuliya ay leedahay waddanka Soomaaliya, sababta hanti aan leenahay kulligii waay. Waxaa ka mid ah horumarta waxaa horumariyey researchka ama daraasaadka ay sameeyeen culummada adduunka ay sameeyeen, oo kana ka mid ah Mansuur uu yaqaanaa, maraakistoodu ka soo baxay. Soco horta, wax soco. Aniga buuggaana igu dambeysay cadadaada soo baxay kii 12aad, kadib ma aqaan wax soo baxay, ma aqaan. Ku noqo meesha, ku noqo. Mansuur wuxuu leeyahay, ujeediin kan kaasoo wax ku leeyahay profesorka wuxuu qoraya goormaa waay waana buug wuxuu intaasuu ka kooban yahay. Laakiin midkan ujeeda waxaa weeyaan kan sagaalaad aa meesha ku jira. Wadba soco, soco. Kanna way soo saareen, wuu jiray, waa hayaa, kuwaan hayo ka mid tahay. Soco. Meeshaan ujeeda meeshaan waay dadaalada culummada ay sameeyeen, caalamka ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah kana ka mid ah gramatiga lahjada Karaha. Waa beri aan dhegeysan doonaa. Garra wuu diiday, doctorka wuu diiday Karra in la yidhaahdo yiri. Marka dadaaladay ka mid tahay marka dadka culimmada ay muujiyeen horumarka alifmay ay ka mid tahay. Soco. Buuggii oo dhan waxaa ka heli kartiin meesha tan. Kolley guddiga hadhowtii waxaas ka qaadan doona Shariif wadba. Dadaalada alifmay maxaa ka mid ah marka profesorka in loo sacbiyo su'aala marka. Clipka u dambeeyey oo laga suubiyey meeshaan marka arkaysiin dhaqanka iyo suugaanta iyo alifmayga oo ayuu xoojinaya. Waa clip dadka dhan ay ka yaabeen, Soomaali weyn dhan ay soo weydiiyeen waaye. Shariif, hore u soco. Dadaalkiisa muxuu ka soo bilaabay marka? Dadaalkiisa 40 sano inuu gaaro malena lama xisaabtama. Inta ani aan garanahayo ama isoo gaartay, waqti wuxuu soo maray markuu maanta waa loo sacbinayay, maalin farta lagu fiiqi jiray khaa'ir waddan inuu yahay, Soomaali kala geenahayo, maxaa gaalnimo inay taa lagu sheegi jiray ayuu soo maray, wuu soo adkaystay. Laakiin maanta waxaan qabaa aniga, haddii waan ku yidhi dugsigaaga wuu kacay, dugsigaaga wuu kacay ayaan ku yidhi. Erga ayuu ka mid ahay, erga waa ninka kaliya ku jiray oo culumay ahaayeen, dad oo waaweyn ay ahaayeen. Marka Samatarada, Gandhi, kulli ma iska ashasheen. Samatarka kale oo Saciid Samatar dhintay, group ay ahaayeen, way dareemahayeen culayska dareemahayeen qaarkood doctorka. Marka ani article ayaan ka qoray hadda ka hor. Maalinta qoray waxaa maalintii Professor Axmed Saciid Samatar, soo ma Axmed Hargeysuu ka degay. Marka Facebook marka aniga tariinaan saaranahay, inta dad badan inay aflagaadeeyaan ee damceen, waxay ilaaween taariikhda uu soo maray professorka, researchadii uu qoray, macallinka uu ahay, idaacadda uu ka waxayn jiray, wixii uu soo dadaalay ka Hargeysa uu ka degay, dhul Soomaaliyeed ah ayaa iyo siyaasad kale oo qaaday. Marka qalinka ayaan qaaday, waxaa damcay inaan difaac professorka, laakiin been ma sheegaya aniga. Qalinka aan qaaday professorka iga soo dhex baxay wadaaga articles aan qoray af Carabiga kusoo baxay, professorkan ka hadlay, waana sheegay aniga professorka ka hadlay, inkastoo Axmed Samatar sadarka ugu horreeya kusoo baxay iyo jumlada ugu dambeysa kusoo baxday. Maxaa yeelay waxaa ii soo baxday Gandhi kulli waa la tagay, siyaasadda goqonen wax fiican ay sameeyeen, Azania lan iyo Cabdiweli, muxuu ahay, Samataradii waxaa leeyahay isagu weli dugsigiisii ayuu weli u taagan yahay. Siyaasaddii ma ku mirmin, qabiilka kuma mirmin, waxba kuma mirmin. Waxaan kaloo kor kilibyadii iyo qoraaladiisa aan akhriyey, weli kuma arkin usoo Soomaali weerarayo. Xuquuq ayuu sheegayaa, xuquuqda aawo luqadahaas, xuquuqda aawo lahjadahaas, xuquuqda aawo dhaqankaas dadka. Marka waxaan la yaabi jiray dad oo westernka ku koray oo wax ku bartay oo arrintan ka ashashaya. Westernka markaan joogno annaga galbeedka, waxa la iibiyo waxaa ka mid ah xuquuqda dadka, ummadaha, haweenka, dadka laga tira badan yahay, luqadihii intay ka martaan dhihi jiray. Marka isagu wuxuu ku adkaystay, maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo, inkastoo aniga Mansuur warqadiisaan dhegeysan doonaa, dastuurka se ugu qoran tahay bilow fiican waaye, siyaasadna waaye, cilmi ma ahayn sidaan dareemayo. Sida loo qeybiyo ani kuma qanacsani. Luqadda Soomaaliya maa iyo maxaa tiri, laba luqaday noqonaysaa.
Haddii laga aamuso luqadda labaad, inkastoo sheegay waayahay lahjad, haddii laga wado lahjadihii kale aaway? Mansuur linguiste saddex lahjad oo jirto leeyahay, mogta laba lahjad hadda weeyaan, laakiin bilow fiican waaye. Ma qeexna wax weli ma qeexna. Dadaaladaas ninkii ka dhex sheegi jiray, artikalada qori jiray, waxay ka mid tahay sooyaalka ay soo mareen marka hore iyo difaaca iyo horumarinta ay ka mid tahay alif maayo. Sii wad. Waxaa fiicnaan lahayd professorka inuusan joogin, waa fiicnaan lahayd. Waxaa ka mid dadaaladiisa, waxaa ka mid ah buuga soo qoray, waxaan ugu soo diray buugga dictionary noqoba, dictionary weeyaan ayuu qoray, isaga iyo Cumar Macalin isla qoreen. Wad. Hordhaciisaba dadka badan oo ajaanibta aad ugu faa'iidaysteen. Wuxuu ka sheekeynaya maxay tahay alif maay, maxay tahay waxyaalaha. Sii wad, sii wad. Buuggan markuu qoraa, inkastoo oo history uu yahay, taariikhda Soomaaliya uu ka sheekeynayo, wad, haddana weli maabadiisa waxaa ka akhri doontaa luqadaha ama lahjadaha areada laga isticmaalo, maxaa xagga waaye mayga maxaa tahay. Weli wuxuu wadaa risaaladii ayuu wadaa. Sii soco, sii soco. Gudahan wuxuu uga sheekeeyey af Garra maxaa la lahaa, uu tacriifiyey af, maxaa la yidhahdaa, af Jiido, af wada kada. Waxaa ka mid ah dadaalada, waxaa ka mid ah English Jiido Soomaali Michel oo nooga hadli doono oo malaynayaa sidaan isoo gaarto saa ka hadli doono. Laakiin waxaana maqlay professorka inuu imaanayay, walidaalika wax badan kama qorin aniga, waa cabsaday. Laa yuftaa wamaalikum fi lmadiina, Carabta dhahan. Nin Jiido meesha joogo, professor oo wasiir ah, cabsiya leedahay. Marka waa maxay ii sheegi weysa inuu dhan waa ka cabsaday, waa soo sheegay, laakiin hadda duruuf darteed waa maqasheen. Ilahu naxariisto, dadiisa dhimatay. Wadba, sii soco. Yani Jiidiya Soomaali weyn ma maqli jirin, buugaga laga qoraa. Waxaa jaamacadihii caalamka, wasiirka meesha ku yimid Fargeeto, Australia ayaa lagu waxeeyey, lagu daawacay. Wadba, sii soco. Shariif Saalax, Allah naxariiste, aamiin dhaha. Shariif Saalax, Allah naxariisto, wuxuu ahaay qayb weyn ayuu ka qaatay horumarka, si uga qaatay marka qayb weyn. Af Ingiriisu ku qoray, af Soomaaligu ku qoray, af Carabigu ku qoray, guddigii af Soomaaligu madax u ahaay. Marka aniga waa isla shaqeynay, Ilaahay wuxuu i waafajiyey in Sacuudiga aan qeyb waxaan isla qornay buug ah, isagaa qoray, waa laga caawinay doctoorka walaalkiis, Doctor Aadan walaalkiis iyo annaga, kitaabatu xuruuf luqa Soomaaliya bixuruf, af Soomaaliga in xaraf Carabi lagu qoro. 97-da wixii ka dambeeyey bangigii Islaamka ayaa codsaday. Shariifku wuxuu yidhi: "May, af Soomaaliya xaraf Carabi lagu qoro maaha. Waxaan rabaa midigta ka bilaaban, waxaan rabaa inanta, waxaan rabaa inta kusoo qoro, wax weyn ma aha, baahi ma jirto, luqadda Soomaaliya way naajaxan tahay, afkeed wuu qoran yahay, maxaa dhacay? May ana cilmi ahaan u marnaa, lacagna waa helaysiin." Marka lacagaan ka helnay annaga, lacagta ka buugga waa soo saarnay, laakiin in la dabaco doctoorka markaas wuu diiday. Maalmuhu dhiman, Alla naxariis, inkastoo ogolaaday doctoorka walaalkiis iyo waa iskala hadalnay in la daabaca dhici karto. Wad buuggii u noqonayna. Marka buuggan wuxuu ku sheegay lahjadaha Soomaaliya ka sheekeeyey, lahjada maay khasaa'iskay leedahay, waxyaalahay leedahay. Waxaana buugagta ugu horreeyay af Carabiga ku qoran oo dadka baaxithiinta oo heerka sare ah ay u banbaxeen ay soo qoraan uu ka mid yahay. Buug wuxuu leeyahay Manhaju Laqba fi Soomaal, weli lama daawac buuggaas, lama daawacin. Waxaa cajiib leh intuu professorka hadlayay, ani waxaa ii muuqday Shariif Saalax ii muuqday. Manhaju Laqba wuxuu ka hadlayaa sidii wax loo laqbayn jiray. Baar Dheere Cabdulla Sheekh uu ka sheekeeyey si u laqbayn jireen. Wuxuu ka sheekeynayaa in sheekha isaga uu kelmadda sameynayay. Marka kelmadda la sameynaya maxay tahay? Marka kelmadda la sameynaya waxaa weeyaan habka loo laqbeynaya, ama fiqiga ha la akhriyo ama Carabiga ha la akhriyo ama tafsiirka ha la akhriyo. Marka guriga marka uu tegi jiray Soomaaliya, markaa tago intuu joogay, waxaan arki jiray cajalooyin badan oo mashaa'ikh iyo shaaciriin oo kasoo duubay oo luqadda Maayga, afka Maayga ama luqadda Maayga aan arki jiray oo uu dhegaysanayo. Buuggii ma soo bixin. Marka wadba Caasho waa weydiiyey, Caasho xaaskiisii, weli waan haynay leedahay buuggan. Marka buuggaas, buuggan uu ku sheegay, gadaal noqo, buuggan uu ku sheegay Mucjam Kashaafka, safxadii 13aad. Wad. Marka buuggan wuxuu ahay laba cadad inuu soo baxay ahayd. Mansuur ugu sheekeeyey, cadadkood kaliya soo saaray, kii labaad buu soo saaray, wuu dhintay. Maxaa dhacan eri? Dhowr jeer iga dhameeyo intaan Shiina joogay, sideedamada buugga diyaar u ahay. Marka ilaa xarafka soo wad Shariif, ilaa xarafka wad haa. Wa akhri, wa akhri. Ka dhexda, ka dhexda senara. Okay, korka waxay wad. Marka Wad ilaa xarafka qa, a ilaa xarafka qa, a uu ka bilaabay. Mansuur waxaas inuu nooga sheekeey waaye. Saa aabbahii ah hadda Soomaaliya higsanayso, Ilaahay cimrigiisa dheer Allah barakeeyo. Anaa luqadeena Soomaaliga ba ay ka bilaabanaysaa, a uu ka bilaabay. Marka waa weydiiyey aniga, waxaan anaa weydiistay, idinka weydiiye, waa ka faa'iidaystay aniga. Marka ilaa kha wixii ka dambeeyey ma uu qorin. Muddo kadib article aan soo qoray, meeluu ka soo galay, oldoray waxaas ku mashquulay. Marka meelaan adiga oo cabanayo aan leeyahay, muxuu doctoorku ugu mashquulay siyaasadda, muxuu soo noqon waayey? Email ii soo diray, juski labada soo saara bishaare soo yiraane, laakiin Ilaahay tiisa dhacday, ma uusan soo saarin. Kaxay marka buuggaas wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ka sheekeynayaa buugga sawirkiisu noqo, buugga sawirkiisu noqo. Maxaa waaye? Jirridda af Soomaaliga ee af Carabiga aroorta. Macnaha waxaa waaye kelmadaan ku marka qaamuus waa af Carabi waaya, albaab soo af Carabi soo maaha, laakiin asalkeeda af Carabi waaye, af Soomaali waaye, asalkeeda af Carabi waaye, kelmad ka soo xiyey. Marka waxaa cajiib ah oo nin kastoo Soomaali samayn jirin, isaga afka jidadu yaqaanay, afka garahu yaqaanay, dabarahu yaqaanay, maayga iska dhaaf, usaa waa ku soo koray. Marka kelmaddan saas marka waxaa cajiib ah oo Soomaali u fiican tahay oo oon shirarkii Carabta aan ka qayb galaan ka sheegi jiray. Waxaa jira Carabi ah idinka kelimaad Carabi ah aad ilaawdeen oo aan af Soomaaligeenna weli haysto. Way yaabi jireen. Marka luqaddii Carabka junuubka ama Yaman markii la fiiriyo waxbay ka tageen. Marka meesha ku aroorsan tahay waxaa waaye waa lahjada Maay waaye. Lahjada Maay waaye, waa waxay waqtigaa socda wadba fanaaniinta ma wala gaarin baad waqtiga sii socda maxaa wad wad wad. Marka Sheekh Saalax saasuu ka mid yahay. Soco. Aniga buuggaan aan qoray, buuggii kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey waaye, Mucjam Mu'allifiina Soomaali fi Alcarabiya. Ma waxaa weeyaan marka qof kasta oo Soomaali ah, odaga Soomaali ku abtirsanayo, Soomaali ah oo af Carabi wax ku qoray, buuggiisa ayaan diiwaan geliyey, aan qaamuus ka sameeyey anigu. Meel kasta ha joogaan, dad meesha fadhiyana ku jiraan iyo dad kale ku jiraan. Marka wad marka buugga marka ku noqday, markaan soo socday laba research aan ka helay aniga. Labada research oo kan waxa weeyaan Cabdullaahi Maxamed Khayri, waa Hadamo weeyaan. Maxaan u leeyahay Hadamo inuu yahay? Isagoo maskiin ah Suudaan uu tagay, waxaa la yidhi masterkaaga dooro. Masterkiisa wuxuu ku dooranayaa barbardhig af Soomaali, af Carabi iyo af Maay. Waa qariska tuur waa. Marka buug ma heli karo, wax caawinaya ma leh, laakiin wuu ku guulaysta, alxamdulilah. Wax badan kama qorin aniga. Maxaa dhacay? Inuu yimaado isku ogeen. Waxay ii sheegeen 2 maalin ka hor inuusan imaanaynin oo mashquulay. Diblomaasi waa qadar uu joogo isagana. Marka buuggiisa wuxuu ka hadlaa daraasa taqaabuliya bayna luqa Soomaaliya wa luqata Soomaaliya, daraasa taqaabul bayna luqa alcarabiya wa luqata Soomaaliya maay calaa mustawa sarfi, gadgadoonka kelmadda naxwana waa jirtaa, kelmadda gadgadoonkeeda ayuu ka hadlaya, isu barbar dhigaya luqadda maay ahayd. Marka waana waxaa lagu siiyey shahaado sara lagu siiyey. Wad waqtiga wuxuu qaatay 2009kii ayuu qaatay. Sii soco. Waxaan ka sheekiyey wad wadod wax yar Ingiriiska gaar. Maxaan ugu soo shubay? Waa ka reebi lahaa hadduu imaan lahay, xalay aan ku shubay aniga. Marka in dadka ay arkaan researchkiisa wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhigga kelmadda gadgadoonkeeda sarfiga la yiraahdo ay ka wad. Marka waqtiga yar mogtahay, mar kalaan siina qofkii rabo, mushkil male. Wad wad iska wad. Ha, tanna tii dambe iga soo dabaxdo. Ninkan Fawzi ayaa la yidhaahdaa, wuxuu jooga haddeer Sinjibaar. 2 maalin ka hor 2009kuu soo saaray Cabdullaahi. Ninkan waa jiido waaye, 2004tuu soo saaray. Maxaa u waxeeyey? Maxaa dhacay? Waxaa weeyaan isagaa waxaan helay 2 maalin ka hor, marka gadaalan kaga kaaba. Marka isaga ninkan muxuu ka hadlay? Marka daraasa taqabuli bayn luqa alcarabiya wa luqata maay asoomaaliya calaa mustawa asawti. Isaga wuxuu ka hadlayaa barbardhigga luqadda Carabiga iyo luqadda Maayga xagga voice-ka, dhawaaqa ayuu ka hadlayaa, ama waxaa Scandinaviga dhahaan vocalka waxay dhahaan, soo ma? Wadba wad. Marka buuggiis waa kaasaa. Sii soco, sii soco, wad. Fawzi marka wadba iska wadaday. Marka buuggii wuxuu ka sheekeeyaan ka hadlaya, maadaama uu imaanin ogaaday capitalka waxaas ka hadlaya, waxaas kaga hadlaya. Marka waxaan u noqonaynaa meeshaan farta alif maay. Marka inuu hirgalaa ma reer waxay u taallaa saddex gobol leh, lix gobol leh, Baay Bakool leh, Digil Mirifle leh, Koonfur Galbeed leh, may u taallaa? Uma taalo. Mas-uuliyad qaran waaye.
Mas-uuliyadda qaranka waa ummadda Soomaaliya, dhaxal ummadda Soomaaliya leenahay. Maxaa yeelay kelimaad badan oo af Soomaali waxaa jira integration ay sameeyeen inka horseed. Hadda fiir, hor iyo seed waa ma maxaa tiri isdhex gala waay. Marka wax linguistic ka hadla ma jeceli. Marka noqo noqo marka mas-uuliya ay taalo, dadka qaarka waxay ku leeyihiin ma wax samaysiin, see loo sameynaya? Waddanka waa isla leenahay, dhulkiisa isla leenahay, cirkiisa isla leenahay, baddiisa isla leenahay, diintiisa isla leenahay, luqadiisa isla leenahay, wax kasta isla leenahay. Marka fiiri, kan oo kale waa la sameeyey. Allah u naxariiste Ceel Jaale article Morocco lagu sameeyey usaa isii waxaa lagu sheegayaa luqadda Soomaaliya, luqadda Carabi qiima mustawaha ay leedahay Soomaaliya sideetimaadku soo baxay. Maxaa kuweeni kale Soomaaliga maxaa loo waxay waxay wad kan waa research waayaan usaa isdiray ninka kan Calisow. Sugaanta Soomaaliya waa akhrina, waa ujeedaa, 2009-ka akhrina, Hargeysaan joogaa. Sugaanta Soomaaliya oo af Carabi ku qoray, sugaanta Soomaaliya, Soomaaliya aan isku malay waa ka waayaan, wixii waa ka waayay. Mas-uuliyaddaas mas-uuliyadda qaranka ay saaran tahay. Marka Allah u naxariistay Cumar Cali Salam waxay kale kan waxbaa ka cabsanaha annaga iskale ilmahayga qaar ku jiraan. Waa ilmo Norway ku dhashay, gabadha dhaantay cayaarayaan, gabadha dhaantada bartay Norway ku dhalatay. Marka festival ka qayb galeen, way keeneen. Maxaa marka annaga sidii sheegayeen Cumar uu sheegayay, alaabteen maxaa u bari weyn annaga? Haddii oo macnaha soco mas-uuliyadda qaranka waaye. Shirki u dambeeyey waaye. Inta waxaa waa Zubayda waaye, professorka gabadhiisa. Anu ninka u socda marka waxaa weeyaan waa kii 2000 iyo Kasaleni waa joogtay Toronto weeyaan. Ninka u socda waa Tani waaye, Professor Tani Gudubiirsi waaye, dadka ugu horreeyey oo ka baxu ahay medicinka ka baxay, jaamacadda caafimaadka ahay. Wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu ka qayb galay Professor Nuux, isagana waxaa weeyaan waa linguist weeyaan. Wuxuu nooga sheekeeyey arrin xanuun ah oo qofkii oon lahaa inuu ooye ay tahay. Wuxuu yidhi markii aan jaamacadda ka baxay Waajid ayaa lagu qoray yidhi. Marka Waajid markii lagu qoray, maalinta u horeysa waa farxsanayo, takhtar soo baxay oo khatar iska dhigayo. Gabadha ii soo horeysa waxaa intee ku xanuunaysaa yidhi. Gabadhi way fahmi weyso marka isaga intee ku xanuunayso, maxaa dhahay, may ku fahmaysaa layidhi. Marka Professor Tan wuxuu yidhi yaa wax usoo bartay yidhi, hadday gabadhan aan ii fahmin aniga yaan wax usoo bartay, maxaa laysoo bari waayey ugu lahjada maxaa ama luqadda maxaa laysoo bari waayey, markay ugu yar tahay erebixinta maxaa lay bari waayey? Marka mas-uuliyadda qaranka ay leedahay, marka mas-uuliyadda qaranka uu leeyahay waaye. Waayo professorku nala joogaa, annaga ardada dadka af Soomaaliya wax kusoo barta ahay waxaa noola diyaarin jiray Talyaani noola diyaarin jiray. Luqadana ka fudud Talyaaniga, luqadda annaga aan leenahay oo dadkeena iska leeyahay ka fudud. Carabta markaa tagay hal sana carabi lee bar aniga wad. Kaalinta ku faafta waxaa ka mid ah dadka sugaanta ka mid ah. Markii la sheego sugaanta intii dadka ay soo gaareen, Allah u naxariisto, aamiin dhaha, Sana Ciisa ka mid ahaa, hal abuur ah wax kasta wad. Waxaa ka mid ahay maxaa yeelay faafinteeda maxay tahay sugaanta? Sugaanta tix iyo tiraab markay noqoto, markay ay tixda tahay jabaq iyo jaan ayay leedahay. Way ka maanta dhan waa hadlaya soo maa kusoo celi haddii lu dhaho kuma soo celi kartiin, laakiin waxaa dhici karta heystii hal heys haddaan qaado inaan kusoo celiso, hal gab inaan qaado, sababtoo ah waa la xifdin karaa. Qeybihi ka mid ah waxaa ka mid ah fanaaniinta wixii maskartu iska waayay mushkil ma leh. Wad waa kaasaa, wad sii wad, wax yar har, wax yar labadaba aniga laga cuno soo ma wax yar jajuum waxaa laan kusoo darayaa, waa aan arkay, waa ka cabsaday. Marka wad wad wad, waxaana ka bax ka tag inta ka wad. Waxaa ka My TV ah ka mid ah ninka ugu horreeya bilaabo waaye. Wad marka wad inaan ka sheekay mar isaga. Marka waxaa waa dadkaasoo wareystay, professorka wareystay. Amaan Dhowrey waa ku jirtay soo ma? Laakiin xalay kuma soo diray, mar hore kusoo diray. Dad badanaa jira qaar ka mid ah marka meediyaha ka mid ah, waxaa ka mid ah Suudaanta ka mid ah. Waa mahadsantihiin.
Bakaartii miskeedu waa Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa barankii ulmaada waa bakaartii miskeedu waa Baydhabii ahaa. Beero qudaarta leh babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe laka baashala. Garbooda baalooshe laka baashala. Beero qudaarta leh babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe laka baashala. Garbooda baalooshe laka baashala. Barbaartii arlaadi banaameedka nooli. Barbaartii arlaadi banaameedka nooli. Simbahana, simbahana, gobolka siinka salaame. Barbaartii arlaadi banaameedka nooli. Barbaartii arlaadi banaameedka nooli. Simbahana, simbahana, gobolka siinka salaame. Bukriyayo boholi asharo bonkay bogshe. Bukriyayo boholi asharo bonkay bogshe. Barsanadii edoyti baboodadi tirgaashe balaalay lamogada lakabahagooya. Barsanadii edoyti baboodadi tirgaashe balaalay lamogada lakabahagooya. Bukuray indiyoodi burudkii dhilaalkii. Bukuray indiyoodi burudkii dhilaalkii. Bilaan ii megal bunka la